Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaan, anaguna aan kula wadaagi doono, waxaa kamid noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan xasaasiya la qaatay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, kuwa ah oo Somaliland ka caawinaya arrimo culus. Haddaba qodobo kasoo baxay kulanka madaxweynaha iyo saraakiisha, halka uu ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kalena wararkeena waxaad ku daawan doontaa banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya tallaabadii geesinimada lahayd ee qaranka Somaliland uu qaaday oo weli ka soconaya qeybo kamid a magaalada Hargeysa, iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo u digay dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Haddaba digniinta shacabka Hargeysa ay soo direen iyo fariimaha soo gaadhaya Villa Soomaaliya ayaan daawada kugula wadaagaya warkeenan. Soo dhawaadayaal, raalli ka noqdo qodobada ah iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doonta tabinta akhbaaraadka shabakadeena wararka ah ee Dalmar News. Kusoo bir channelka oo subscribe, like saar muuqaalka, share garay oo gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibadeena joogtada halkaan ugu xidhan. Hana iloobin aragtidaada iyo fikradaha kala duwan aad qabto inaad nala wadaagto. Aynu ku bilowna daawadayaal, sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weli safarkiisii guusha ku kala bixinaya qeybaha kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu kulamo xasaasiya la qaatay qeybo kamid a saraakiisha sare ee wadankaasi Itoobiya, si gaara kuwa militariga. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa saraakiishan uu la kulmay islamarkaana kulanka uu la qaatay kala hadlay arrimo quseeya tababaridda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii Itoobiya ay arrinkan uga caawin lahayd Somaliland, islamarkaana ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland Itoobiya qeyb ay uga noqon lahayd dowladaha waaweyn ee ka qayb qaata tababarkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale la tilmaamay in saraakiisha xubnaha ee kulamada uu la qaatay qeyb ay ka yihiin ciidamada Itoobiya ay u diyaarisay inay tagaan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal kadib heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wadaa kulamo kala duwan oo uu ku kala bixinayo qeybaha kala duwan ee wadankaasi, isagoo soo gaadhay saacadihiina wedaartay magaalada Jigjiga oo iyada lafahanteeda uu ka bilaabay kulamo kale oo looga hadlaya xaalada wada shaqeyn ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale dowladda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, ayaa tilmaamay in tallaabada Somaliland iyo Itoobiya ay wada qaadeen ay ka nixisay in badan oo kamid ahaa cadowgii Somaliland ay lahayd. Waxaana uu tilmaamay in isgarabtaagga dhanka ciidamada iyo milatariguna ay yihiin arrin kasii naxdi badan midda kooxaha cadowga ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkeedu ay hadda qaadayaan. Waxaana uu tilmaamay in arrimahani ay yihiin kuwo soo dadejinaya guulaha Somaliland. Madaxweynaha qaranka ayaa tilmaamay in qaranka guulihiisa iyo sidoo kale horumarintiisa hadda wixii ka dambeeyay aysan jirin cid looga fikirayo lagana hadlayo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay go-aankeeda ugu dambeeyay ay xilligan gaadhan yahay in la hormariyo deegaanadeeda, degaladeeda iyo sidoo kale guud ahaanba dhulkeeda. Waxaana uu caddeeyey in arrinkani ay tahay sababta ugu weyn ee waqti xaadirkan keentay in tallaabooyinka la qaado. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ka tirsan ee uu kulamada la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kala hadlay sida ay uga qeyb qaadan karaan horumarinta ciidamada militariga, kuwa sida gaarka u tababaran, booliiska iyo guud ahaanba qeybahooda kala duwan. Waxaana uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in tallaabooyinka la qaadaya ay noqdaan kuwo wadajir labada dhinac dhab uga ah. Madaxweyne Biixi oo ku faraxsan xidhiidhka adag ee qotada dheer leh oo u bilaabmay dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay ku guuleysatay jebinta mid ka mid a derbiyadii hortaagnaa dadka reer Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, caqabadana ku ah jiritaanka qarannimada. Waxaana uu ku celceliyey in dadka reer Somaliland hadda ay helayaan fursado waaweyn oo waqtiyo dheer ay raadinayeen, caalamkuna Somaliland uu ku sameynayo maalgashi. Somaliland waxay ku tallaabsatay wadadii guusha, waxaana ay raacday waddo waqti dheer ka hor looga baahnaa in ay raacdo, sida uu hadalka u dhigay madaxweynuhu. Waxaana uu caddeeyey in hadda wixii ka dambeeyay jiritaanka dowladnimada Somaliland iyo adkeynta nabadgelyada cidna aan loo daba fadhiisanahaynin. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meesha ka saaray in Somaliland dib ay uga noqonayso noocyada go-aanada ee ay gaadhay, arrinkaas oo uu ku tilmaamay in ay tahay wax aan suuragal ka ahayn qaranka agtiisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dadka reer Somaliland ugu bushaareeyey in guuluhu isdabajoog ay yihiin, dhowaana kulamo kale oo adag uu la qaadan doono xubno kale oo kamid ah dowladda wadanka Itoobiya. Kadib soo dhammaadka saraakiishan iyo sidoo kale isla hadalkooda, madaxweyne Biixi waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay uga mahad celinayaan sida ay uga garowday Somaliland iyo xaaladeeda waqti xaadirkan, islamarkaana ay u qaaday tallaabada geesinimada leh ee aqoonsiga Somaliland ay ku siisay, taasoo ah mid aan indhaha laga daboolan karin. Somaliland waxa ay bareer u sheegtay in dhaqdhaqaaqyada deegaanadeeda ka jira hadda ay yihiin kuwo taagan halkii loogu talagalay, islamarkaana ay soconayaan. Waxaana ay tilmaamtay in dadka reer Somaliland looga baahan yahay in ay fahmaan xaaladdu halka ay u socotay iyo sida uu jawigu yahay.
Dadka sida xun u falanqeynaya heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya iyo guusha qaranka usoo hoyatay ayuu Muuse Biixi ku tilmaamay in ay yihiin kuwo aan ogolayn horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu tilmaamay in kuwaasi ay yihiin kuwo mudan in guud ahaantoodaba aan la dhageysan warkooda. Si kastaba ha ahaatee, kulamada uu Itoobiya ka wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intooda badan waxaa lagu sheegay inay salka ku hayaan arrimaha horumarinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ballaadhinta xidhiidhka labada dhinac u dhexeeya iyo sidoo kale tallaabo u qaadidda guulaha ay Jamhuuriyadda Somaliland xilligan gaadhay ka dhaweyntooda. Waagaaga daawada, weli qeybaha hore ee wararka Dalmar News xilligan ayaad la socotaa. Wararka deegaanada Somaliland iyo Soomaalida kalena waan idinkula wadaagaynaa ee kusoo biir oo channelka subscribe dhe, fura gambaleelka, like saar muuqaalka, share garee oo gaadhsii daawadayaal kale. Markana aynu eegno magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo qeybo kale oo kamid a gobolada waaweyn ee Somaliland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey gilgilayay shirar iyo banaanbaxyo waaweyn oo ujeedadooda badani ay ahayd in markaasi lagu garab taagan yahay tallaabadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Somaliland dhowaan u qaaday, taas oo heshiis quseeya dhanka aqoonsiga iyo ictiraaf raadinta Somaliland uu kula galay dowladda wadanka Itoobiya. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa isugu soo baxay barta loo yaqaano Fagaaraha Khayriyada, halkaas oo ay ku dhigeen dibadbaxyo waaweyn oo ujeedada saxda ay ka lahaayeen ay ahayd in ay muujiyaan sida ay u garab taagan yihiin dowladooda iyo sida ay ugu qanacsan yihiin heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana ay ku celcelinayeen in xukuumadda Soomaaliya iyo kooxo kale ay ku tilmaameen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland loo baahan yahay inay dib u dhigid sameeyaan, islamarkaana ay joojiyaan markaasi falalka guracan ee xilligani ay qaadayaan. Dadka reer Somaliland ayaa tilmaamay in jiritaanka qarannimada Somaliland ay tahay mid muqadasa, islamarkaana loo baahan yahay in reer Somaliland ay qaadaan go-aankooda ugu dambeeya ee xilli xaadirkan, iyagoo oo tilmaamay bulshada reer Somaliland in waxa waqtigani taagani ay yihiin keliya in laga fikiro horumarka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Go-aanka ay Somaliland qaadatay waqti xaadirkan ayaa u muuqday inuu yahay mid aan kala laabasho lahayn, waxaana in badan oo kamid a bulshadu ay ku celcelinaysaa in dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee xilligani ay noqon karaan kuwo abuuraya walaac ka badan inta la filan karayo. Cadhada dadka reer Somaliland ay muujinayaan ayaa la tilmaamay inay tahay mid gaadhay bartii ugu sarreysay, waxaana ay reer Somaliland tilmaameen in loo baahan yahay in keliya dadka reer Somaliland loo daayo habka taladooda iyo qaadashada go-aanadooda, arrinkaas oo lagu tilmaamay inay tahay waxa ugu mudan ee waqti xaadirkani lagu kala badbaadayo. Somaliland go-aankeeda ugu dambeeya waxay ka dhigtay in gooniisutaagga iyo qadiyadeeda ay sare u qaado. Jamaahiirta reer Somaliland ee isugu yimid fagaarayaasha qaryaduna waxay ku celcelinayeen inaanay dhowr iyo 30 sano kadib halkii ay Somaliland ka goosatay dib ugu laabanayn. Xukuumadda Muqdisho waxaa la farayay in ay faragelinta iyo daandaansiga colaadeedba ay ka daysa deegaanada Somaliland. Haddii arrinkani uu sii socdana, xaalka labada dhinac uu xumaanaya, islamarkaana meesha ay ka bixiyaan wax kasta oo xilligan u muuqanaya in isku soo dhowaanshiyo labada dowladood ay sameynayaan. Guud ahaana tabinta wararkii Dalmar News ee xilligani daawada waa intaasi. Fadlan nagu soo biir boggeena YouTube-ka oo channelka subscribe saaro, like saar muuqaaladiisa, share garee iyo gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay kuwa joogtada halkaan ugu xidhan. Mar kale intaaynu ku kulmayno tabin wareed midda xilligana lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Hana iloobin aragtidaada inaad nagula wadaagto qaybta hoose.